Caawa barnaamijku waa habeenkiisii koowaad ee musharaxiinta golayaasha deegaanka aan kusoo casuumno, halka habeenkii saddexaad ay ka tahay musharaxiinta golayaasha wakiilada. Barnaamijkan caawa waxay nooga casuumin oon soo gala joojin doonaa musharaxiin kala duwan oo u tartamaya golayaasha deegaanka ee degmada Gabiley.
Waxaan runtii abuuri doonaa shaqooyin dhalintu ka shaqaysato si loo kobciyo jeebka dadka.
Golahaasi waxay noo muuqatay waxqabadkooda waxay kusoo ururiyeen intooda u badan degmada Gabiley kusoo ururiyeen, iyagoo deegaano kala duwan laga soo doortay. Xildhibaan ku noqday deegaankii laga soo doortay tiyada degmadu waxay caasimadii kusoo urureen ma jiro, uu yaryahay hadduu noqdaba. Waxaan kaga duwanana waxa weeye inaan deegaanadii dadku xildhibaankaasi ka soo baxay dadkii shacbiyaddii ay la dareen noqdaan oo dadka iyo isku xidhaan degmada ay joogaan isku xidhaan.
Badan oo baaqdaa jira oo dadkii si fiican looga qaadin, oo runtiinaan isleeyahay waxa keentay dadkii inaan looga doonan cashuurtii waa suurtagal inay kalsooni darra jirto oo dadkii ciddii maamuleysay aanay ku kalsoonayn darteed aanay bixinayna waa arrin kale suurtagala.
Xildhibaanku maalinta la doorto ee loo dhaariyo xilkaasi waxa uu guud ahaan si u matalaa bulshada ku dhaqan degmada Gabiley. Waxaanu ku matali doonaa si cadaalad ah oo aan eex iyo qabiil midna lahayn baanu ku matali doonaa, mid aan matalaad ku ahayn, mid matalaad ku dhexlaba, si isku soo maan u shaqayn doonaa haddii la dhahdo.
Waxaan ka qabaa xildhibaanada haatan aragti ahaan, anigu waxaan ka qabaa siyaasiyiin aan daacad u ahayn bulshada, sababtoo ah daacad ahayn markaan leeyahay waxaan ka hadlayaa, waxaan ka mid ahay bulshada. Qofku inuu mihnadiisa markuu ka imaado, waxaan ka mid ahay bulshada. Gobolka waxaa ka jira dhibaatooyin badan. Ma bedeli doontaan aragtidan anugu ka haysto golaha deegaanka, maadaama tihiin idinku dad aqoon leh, iyagoo aqoon ma laha? Aan idin caddeeyo.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan magaalada nashqadeeda aniga ra'yi ahaan ilama qurux badna. Yani magaalada nashqada ay u samaysan tahay. Markaa nashqada magaalada miyaad ku qanacsan tihiin mise waxay idinka qorshaysan inaad wax ka beddeshaan? Haddaad wax ka beddelaysaan, maxaa is leedihiin way ka dhiman tahay oo aad kusoo kordhin kartaan?
Magaalada Gabiley iyo dowladda hoose ee degmada Gabileyba dhaqaalaha ay ku faanto ee ay tidhaahdo waxqabad ayaanu ku qabannay waxa uu ka soo galaa kasamkaa Kala Baydh. Il dhaqaale oo Gabiley meel kale oo dhaqaale ka soo galaa ma jirto. Maanta hadduu qaadku goo iska daa wax kale, shaqaalaha xashiishka inaga qaadaa mushaarka ma qaataan. Waxaan leeyahay musharaxiintan, su-aashaydu waxa weeye, xildhibaan, haddaad ku soo baxdaan kursiga golaha wakiilada, golaha deegaanka Gabiley, maxaa idinka qorshaysan in aad ka guurtaan kastankan oo aad u guurtaan in dhaqaale oo magaalada Gabiley dhaqaalaha ka hesho?
Dadweynaha kasoo qayb gala xafladda, waxaan weydiinayaa su-aal ah: danyarta gobolka Gabiley meelaha shaqaale ama dhaqaala ila dhaqaale ka soo baxay waa laga baabiyey. Maxaa idinka qorshaysan inaad u qabataan danyartaa banaanada fadhida ee ilahii dhaqaale meesha kala soo baxayn laga baabiyey?
Maadaama aad tihiin dhalinyar, sanad walba jaamacadaha waxaa ka soo baxaa dhalinyar aad u tiro badan si guud marka loo eego gobolka. Maanta waa iyadoo saddex jaamacadood ka jiraan mooyaane. Idinka dhalinyar ahaan, maadaama tihiin murashaxiin u tartamaya golaha deegaanka degmada Gabiley, su-aasha toos baa weydiinaya, maadaama tihiin murashaxiin u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Gabiley, maxaa idinka qorshaysan shaqo la'aanta dhalinyarada gobolka Gabiley si guud marka loo eego?
Labadina xildhibaan la soo hor fadhiya ma ku jiraa mid han maayir uu ku jiraa? Hadduu han maayir aad leedahayna, bal waxaad qaban lahayd noo sheeg. Su-aasheeda labaad waxay tahay, maanta waxaad leedihiin bulshada reer Gabiley hala doorato, idinkoo shakhsiyaad oo caadiya bannaanka iska jooga, ma jirtaan bulshada reer Gabiley waxaad u qabateen ama waxaasan idiin qabanaya waxaa lagu doortay? Waa mahadsantihi.
Lacagta xisbiga uu ka qaadayo xildhibaanka waa $2,000. Lacagta cashuuraha beriga la geynayaana waa $5,000. Tusaalehaan lacagta uu ku kaambeegeeya waa $20,000. Isku celis waxay noqonaysaa $25,000. Uu joogayo golaha waa 4 oo 5 sano, bishii wuxuu ka qaadanaya 4 milyan. Haddii dib la isku celiyo $24,000 bay noqonaysaa. Sidee markaa isku qabanaysaa? Ama dhaqaalaha ummadda laga samayn doonaa haddii mar haddii 24 iyo 25 kala marayso?
Biyaha magaalada Gabiley cabtaa Waa biyo aada u adag, caafimaad darrana ku keeni kara, ma garanaysaa, bulshada. Markaa waxaan weydiin lahaa, maxaa idinka qorshaysan biyaha magaalada Gabiley barnaamijkiina siyaasadeed ku wajahan?
Musharax, waxaad noo sheegtay inaad dhallinyarada shaqo abuur u samaynayso. Qaab nooceeya ayaad shaqo abuurka u samaynaysa?
Sidaynu wada ognahayba, waxaan ku socotiin golo deegaan. Golaha deegaanka dadyoobana soo dooranaya oo deegaama naga soo dooranaya. Dadka ayna soo dooranaya, waxaa jira dad magaalada nagula nool ama deegaanka nagula nool oon cid golaha deegaanka u matashaa ayna jirin. Waxaa dadka ayna cid u matashaa jirin, maxaa inaga qorshaysan dadka laga tirada badan yahay ee golaha deegaanka ee magaalada nagula nool?
Aqoonyahankay ka soo qayb gashay barnaamijka Galbeed Show aad baan u salaamayaa.
Dowladda hoose Gabiley waxay bulshadoo dhan ugu adeegtaa waxa wejaan waxyaabaha asaasiga. Si saxa oo qof aqoon ku yimidna ma jiro. Mar kastoo wax la bedelayana waxa galaa saami. Seebaa haddii aad soo baxdaan iflc, haddaba haddii Ilaahayna keeno, seed uga saari kartiin tribalismka intaa leeg ee ku jira dowladda hoose gudaheeda?